Munaasabadan halkudhigeedu ahaa horumarinta warshadaha iyo tayeynta caafimaadka ayaa lagu xarig jaray Wakaaladda Sahaysiinta Caafimaadka Soomaaliyeed, taasoo ka qayb qaadan doonto xalinta dhibaatooyinka ballaaran ee laga dhaxlo dhinaca wax soo saarka warshadaha iyo daawada, hubinaysana tayadooda marka ay soo gelayaan gudaha dalka iyo fududeynta hagista dhabbihii lagu heli lahaa daawo iyo raashin hufan, isla markaana ay kala kaashanayso hay'adda caalamiga ah ee Hope Lab Groups. Wakaaladana tallaabadaasi u noqonaysa mid waxtar u leh badqabka bulshadeenna. Waxaana kasoo qayb galay xafladda madaxda hay'adda Islamic Association for Health Support, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona lagu soo bandhigay muddadii munaasabadu socotay rubaayad ka tarjumaysay waxyeelada ay leeyihiin adeegyada aan la sahaysiin. Ugu horeyntii, guddoomiyaha Wakaaladda Sahaysiinta Caafimaadka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiladiif Xuseen Siyaad, ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyada ay qaban doonaan.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, shirkadda Hope Lab Group waa shirkad horumariso adeega caafimaadka iyo badqabka bulshada. Waxaad ka warhaysaan, sidaa la socotaan, in qofka bini aadamka ahi caafimaad qabo waxay u baahan tahay in meelo badan iyo waxyaabo badan lasoo dhiso. Waxaan soo dhisaynaa arrintan muddo badan oo ku dhow 7 sano. Waxaan soo hagaajinay si aan jeebkeena ugu tashanno, shaqadeena u qabsano, dalkeenana ugu adeegno. Waxaan xiriir la sameynay ganacsatooyin caalami ah. Waxaan sidoo kale la sameynay oo ay ka mid yihiin waddamadaas oo partnerka ah oo shaqadan hadda ku guda jirna ka mid ah, ay u horeeyaan waddanka Malaysia oo ganacsatadooda iyo maalgashigooda xafiisya ku leh Soomaaliya, kana mid ah groupka Hope Lab Group, iyo Vietnam iyo dowladaha kale. Waxaana mid walba oo saaxiibada ah oo nagala shaqeeya horumarintaas oo ku saabsan qeybaha kala duwan oo iskabaya.
Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay madasha ayaa si wadajir ah u ammaanay madaxdii curisay wakaaladdan sahaysiinta caafimaadka Soomaaliyeed.
Waxaan xusuustaa anigoo markaas jaamacadda kusoo qalin jebiyey ayaa nin bukaaniyo noo yimid. War wuxuu yidhi, TB baan qabaa, TB aa layga daaweeyaa. Takhaatiir waxaan la yaabuu yidhi, dawaa laysii jiray, dawada laysii jiray isbeddelay ku samayn jirta kaadideedii, laakiin hadda kaadideeda midabkeeda caadiga ahaa ay leedahay. Annaga dhamma waa iswarsanay, war maxay tahay dawada kaadida beddelaysa iyo middaan hadda aan beddelay? Asagaa noo sheegay, wuxuu yidhi rifampicin kaniin la yidhaha ama Rifadin Soomaalida taqaano ayaa laysii jiray, kaadideeda midabkeeda bedeli jiray. Rifadinka hadda aan qaato yidhi kaadideeda midabkeeda ma bedesho. Micnahaas maxay tahay? Waa waagii dowladda. Macnuhu waxay tahay Rifadinka hadda la bixinayo oo hadda la keenay ma ahan kii runta ahaa, waa mid. Marka waxaan gartay bukaankiyaa fahmay in meesha wax ka khaldan yihiin. Soomaaliya maanta waxay ka mid tahay waddamada jeermiga keena TB-du kuwa dawada ugu adkaysiga badan ay ka mid tahay ay Soomaaliya ka mid tahay. Xataa dowladaha deriska markaan fiirino, waxaa laga hadlaa multiple drug resistance. Maxaa keenay? Waxaas khaladka ah keenay. Hadda maanta haddaan helnay awood isku tagtay, culummadiina ka socota, ganacsatadiina ka socota, aqoon-yahankiina ka socota, oo inta isku ururiyeen ay meel kala tageen, ayagana ammaan iyo wanaag iyo xurmo iyo inaan u istaagno, garab ku siino, inaan idhaahno waa khasab. Hadduu sheerka furan yahana inaan sheerkaas ka qayb galno waa ficnaale. Haddayse sheerku uusan furnayna, waa inaan idhaahno, aan garab istaagno, nidhaahno waa idin garab taagannahay. Iyadana qodobka halkaas ka leeyahay.
Waxaa jira dukaamaka ama meelaha shirkadaha waxaa ku qoran magac qurux badan, Janno Gale, wax walba ku qoran. Qolada dadaalkan soo samaysa horta koow waxaan leeyahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala heeda garab galo. Hadday dhab waxa qorateen dhab haddaad uga shaqaysaan waa gaaraysiin. Ma ahan marka inay meeshaa bis oy leedahay Soomaaliya qayb ka mida ayaad, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay idin waafajiyey, waa idiinku ducaynaynaa.
Culimada ayaa dhankooda ka qayb qaadanayaan ololahan dhaliyay in wakaaladdan la yagleelo, wacyigelin dhan walba ahna bulshada siinayaan. Waxaana culimmadii xafladda ka khudbeeyey ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Ceynte iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Waxaa runtii aad iyo aad annaga noo soo jiitay barnaamijka halka laga dhawaajiyo ee ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo daryeelka, maaragtay, horumarinta bulshada. Marka waa ku faraxsannahay, dhan kastaan ugu faraxsannahay hay-addan maaragtay maanta in lagu dhawaaqo ama la daahfuro. Aad iyo aadaan aan u soo dhawaynaynaa. Waxaana isleeyahay in bulshada ay u socoto jihadii saxda ahayd inay bilowday.
Qaala tacaala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanadda iyo culayska ayaa loo bandhigay buuraha iyo samaawaadka iyo arlada baa loo bandhigay, markaasay ka baqeen. Ammaanada ayada ah waxaa lagu fasiray inay mas-uul noqdaan oo waxa ay samaynayaan loo xisaabiyo oo ay janno iyo naar iyo mas-uuliyaddaas ay qaadaan oo ay kala gartaan xalaal iyo xaaraan oo caqli iyo garaad la siiyo. Marka mas-uuliyaddaas iyo ammaanadaas way ka baqeen, laakiin insaanka ayaa shafka u garaacay oo yidhi anigaa qaadaya, isagoo caqligaas iyo awoodda la siiyey ka faa'iidaysanaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay shuruucdii lagu hagi lahaa waxyaabaha dalka.
Waxaa marka hore aan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Hope Lab Group iyo culummada arrintan ay bilaabeen xilligii inuu ugu habboonaadna ay ku bilaabeen. Waxaan u leeyahay, waxaad ogtihiin tayadoorka markii laga hadlaayo, sida uu sheegay Cabdilatiif guddoomiyaha, wasaaradihii khuseeyey ayuu dhammaantood la kulmay. Maanta wuxuu haystaa yani shahaadadii ama certified certificate uu haystaa, dowladdii wuu ka haystaa, ay ka haystaan, waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan tayadoorka. Tayadoorkana boodhigii loogu talagalay inuu hago dowlad u hagana, waxaad markhaati ka tihiin inay maanta ay la ansixiyey shuruucdii lagu shaqayn lahaa ama loogu talagalay in tayadoorka lagu sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Professor Cabdilaahi Sheekh Cali Qoloocow iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Xasan Ibraahim Ashkir, ayaa bogaadiyey dadka Soomaaliyeed ee isku howlay in ay ka shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa.
Dhakhaatiirta aad ay u mahadsan yihiin inay naga ilaaliyaan dawada, aada iyo aadna loo kontroolo. Ogaada, waa xil adag oo ummaddan ay idin saaratay, idinkuna soo raadsateen. Runtii idinkaa cagihiina ku soo raadsaday. Aadda ugu xun wuxuu yahay daawo yaroo dhacday, canug yar oo fuuje oo u soo degay daawadaas ya inuu ku dhinto ama wax ku gaaro ama ay dhibaato gaarto. Waa la garan karaa daawada qofka. Marka quality-gaas Ilaahay idin maanta aad xilkeedii aad qaadeen inaad ku dadaashaan u samaysan, waan idinku ammaanayna. Khayrna Allah ka dhigo, tii lagu aflaxana Allah ka dhigo.
In aan layno ilmihii iyo awlaaddii iyo dhashii aynu dhallay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ummaddan aan daawo lagu laayo oo cunto dhacday lagu dilo, waxaan isleeyahay kama dhib yara qaraxyada la sameeyo, haddaysan kaba culays badnayn. Waa mowt batii'a waayo, tartiib tartiib baa dadkii loo laynaya. Marka inay hay-ad noocan oo kale aan helno aad bay muhiim inoogu tahay. Akhyaarta soo abaabushayna way ammaanan yihiin runtii, garab istaagna way inooga baahan yihiin, inaan garab istaagno dhammaanteen. Iyagana waxaa saaran mas-uuliyad culus oo ay hadda kadib inaga qaadeen. Waxaan isleeyahay laba arrimoodba aad bay muhiim u noqon doontaa inay inoo sameeyaan. Ta koowaad, in ay daraasad bal xajmiga iyo dhibaatada ay leedahay hawshan oo kale ay iyo dhibaatada ay cuntada dhacday, daawada dhacday leedahay inaan ka helno, oo ama bilo ah ama sanadla ah, waa lagama maarmaan.
Wakaaladda Sahaysiinta Caafimaadka Soomaaliya ayaa xoogga saari doontaa inuu dalka yeesho keyd daawo iyo qalab dhammaystiran, iyadoo u shaqeynaysa si samafal ah lana kaashanaysa maalgashadayaal Soomaali iyo ajanabi ah.
Bangiyo iyo culamaadudiinka Soomaaliyeed si loo helo daawo tayo leh, dadkuna si isku heer ah ay u heli karaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.